Ugu dambayn, wadahadaladii ka socday magaalada Kismaayo waa lagu kala tegay. Wejigii labaad ee saaka aroornimadii bilowdayna goordhow ayuu soo gabagaboobay, wuxuuna kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna garoonka magaalada Kismaayo ayay kusii qulqulayaan si ay markaasi ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba wadahadalladan socday maxaa la isku afgaran waayey? Muxuu yahay qodobka aadka u adag ee labada dhinac ay ku kala tageen? Maxaa la isla soo dhaweeyey oo is afgaradoo laga gaadhay tan iyo shalay shirkii ka socday magaalada Kismaayo ama shirarkii ka socday magaalada Kismaayo? Haddii uuse shirkii fashilmay oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, yaa guulaystay oo guul siyaasadeed haystay, yaase guul daraystay? Maxay uga dhigan tahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed safar intaa leeg intuu kusoo bixiyey magaalada Kismaayo imaaday in haddanana uu wuxuu rabay suurtogeli weydo, natiijo la-aan uu kusoo dhammaado, oo weli xaaladdu ay halkii iyo meel kasii fogba ay taagan tahay? Wafuuddii kaleeto ama wadamadii dariska ee dhedhexaadinayay ee juhdiga iyo dadaalada ku bixiyey sidii loo soo afjari lahaa khilaafkan siyaasadeed ee maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalka, maxay iyaga dhinacooda uga dhigan tahay? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan dib idiin xusuusiyo 2014, xilligii madaxweynaha Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan ama teeramkii Madaxweyne Xasan uu markaasi ku jiray, khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Xasan oo xilligaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ahaa. Sidee ayay loo xaliyey amaba uu kusoo gabagaboobay khilaafkaasi? Oon ogsoonahay inay garhwadeen ka ahayd dalka Kenya. Kan naftigiisa dalka Kenya ayaa garhwadeenka, muxuu ku kala duwan yahay? Qodobadaasi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilownay, waxaa goordhow soo gabagaboobay kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaam ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo. Kulankan wuxuu bilowday saaka aroornimadii, dhowr saacadood ayaa la ishor fadhiyey. Kulan saddex geesooda ayuu ahaa. Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe waxaa kulanka ku weheliyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Kenya Nuuradiin Xaaji, oo isagu garhwadeen ka ahaa wadahadalladan, juhdi badan iyo wakhti badanna geliyey sidii loo soo afjari lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kulankan wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Qodobka ugu adag ee la isku mari waayey ee waxa weeye marba haddaan qodobka laga hadlaynin inaga joojida lagu soo dhameeyey waa doorashadii ama isku caanashubkii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan ogsoonahay inuu isku soo caanashubay oo horay wax doorasho aan ahayn oo qaab daran uu iskugu caanashubay oo uu isku dhaariyey inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sane ee soo socota, iyadoo dadkii reer Jubbaland, daneeyaashii, dadkii ee musharaxiintii reer Jubbaland iyo shacabkii reer Jubbaland ba ay bannaanka tuuran yihiin oo aan laga soo qaybgelinin, weliba musharaxiintu ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa la sheegay inuu meel adag ka istaagay, islamarkaana uu yidhi: "Ka laabo doorashada, wax walba oo kaleeto waan ka heshiinaynaa, laakiin waa inaad doorashada aad ka laabato." Axmed Madoobena wuxuu yidhi: "Maya, haddiiba doorashadaas aan la ii waxa weye madaxweyne layga dhigaynin oo madax waxaan lai ansixinaynin, maya," buu yidhi. "Haddaaban marba lai ansixinaynin, maya," buu yidhi. "Wax kaleeto laga wada hadlaya malaha," buy, "haddaaban lai ansixinaynin, dhaqaalaha ii fasax, faragelinta igada, waxa weeye doorashadana waxa weeye ii ansixi oo micnaha waxa weeye ii aqoonso." Madaxweyne Xasanna wuxuu yidhi: "Maya, kuma aqoonsan karo, wixii kaloo dhan heshiis waan ka gaari karnaa." Qodobkan ayaa noqday marka midka caqabada ku noqday in heshiis la gaadho, maadaama meel adag la kala taagan yahay. Wixii kaloo dhan raalli geli iyo wixii Jubbaland ka dhacay iyo hadday rabbi laga waayinay baasha la yidhaahdo lacagaha ii fasax iyo xoogaha iga xaniban ii fasax iyo xayraada iga qaadiyo, waxaasoo dhan wax weyn ma. Waxaa kale oo xusid mudan in warqadihii labada maamul kasoo kala baxay, maamulka Kismaayo iyo maamulka dowladda federaalka kasoo kala baxay ee soo qabashada ahayd, ilaa iyo hadda iyadana lama qaadin. Waa caqabad kale naftirkeeda Oo u muuqata in labadan hogaamiye wax isku soo dhowaansho ah aan laga haynin markii horeba, oo garhwadeennadan ama guddiyadan wadahadashiinta ee waddamada dariska un ay hawshan wateen, oo labada nin waxay kusoo heshiiyeenba uusan jirin. Ugu dambayn, waryaxaal waa lagu kala dhaqaaqay. Lama garanayo war saxaafadeed soo bixi doona, inay waxa weeye mar kale dib loo ballami doono oo la isku imaan doono, Muqdisho la iskugu tegi doono, in Kismaayo lagu soo noqon doono, in ban dalka dibaddiisa lagu kulmi doono, lama garanayo. Wafdigii madaxweynaha uu hogaaminayey garoonka ayay kusii socdeen magaalada Kismaayo. Gawaadhidooda waa shireecdeen. Wax kulana oo dambe oo Kismaayo ka dhacayana lama sheegin. Dadka goobjoogayaasha halka ku sugan waxay u xaqiijiyeen in gawaadhidu ay shireecdeen oo ay hadda garoonkun u jahaysteen. Lama garanayo inuu wax ka soka mari doono oo wafdigiiyo madaxweynaha balsuga la dhihi doono oo Axmed Madoobe uu tanaasul keeni doono oo sidaa lagu joojin doono. Laakiin filashadii ahayd afgarad armuu meesha ka dhaca iyo walaacii dadka reer Jubbaland ay qabeen ee ahaa armuu Xasan Sheekh Maxamuud ogolaadaa Axmed Madoobe inuu sii jooga meesha oo uu 5ta sano u ansixiyaa, meesha way ka baxday. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne iyo cid walbay qusaysaba, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ma ogelin haddaan nahay dadka reer Jubbaland Axmed Madoobe inuu meesha sii joogo. Ma ogelin, ma ogelin. Dadka reer Jubbaland arrintaa ma ogola, dal iyo dibadba. Axmed Madoobe must go, waa inuu iska tago shuruud la-aan. Axmed Madoobe waa inuu tagaa, Axmed Madoobe waa inuu tagaa. Waktigiisi waa dhammaaday, 13 sanuu joogay, waxaan dulmi iyo tacadi ahayn lagama faa'idin. Waa inuu tagaa. Dadka reer Jubbaland aragtidaas bay qabaan. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha taagan, haddii natiija aan shirki kusoo dhammaaday, yaa guulaystay, yaase guuldaraystay? Waxaa guuldaraystay ninka lacaguhu ay ka xaniban yihiin. Waxaa guuldaraystay ninka ku go'doonsan Kismaayo meel looga dhaqaaqi karin. Waxaa guuldaraystay ninka shacabku xukumayey iyo dadku waxa weeye 13-ka sano mas-uulka u ahaa maanta aysan abaal ugu qabin hal berkad oo xataa uu meel ka dhisay ma jirto. Hal berkad oo uu meel ka dhisay, berkad xataa biyaha laga cabo oo uu meel ka dhisay ma jiro. Ninkaas baa guuldaraystay. Xasan waa imaaday, waa qadariyey, gogoshiisu waa ugu imaaday, ajandihiisa siyaasadeed, fikirkiisa siyaasadeedna waa cadday. Wuxuu yidhi: annaga haddaana dowladda federaalka sidan aan rabnaa, sidan Axmedow raalli ma ku tahay? Maya. Raalli haddaada ku hayn inuu kala gee weye. Waxaan leenahay marka madaxweynuhu tanaasul yuusan samaynin, sidan waa ku saxan yahay. Dadka reer Jubbaland meel bay u diyaargaroobeen oo la rabaa in la iskugu geeyo. Garbahaarey baa las rabaa in la iskugu tago. Halkaas baa dowlad iyo maamul lagu dhisaya. Lama ogola nin iska jooga oo wuxuu qabanaya jirin oo waxa weeye ummaddii un iska hortaagan oo waxaan xadhig iyo afduub aan ahayn iyo dil aan ahayn oo kaleo laga faa'iidaan jirin. Lama ogola intaa ka badan. Anuu ila dhashay Axmed Madoobe, intaa ka badanna inuu sii joogo raalli kama nihin. Dadka reer Jubbaland oo dhanna aragtidaas bay qabaan. Marka madaxda dowladda waxaan leenahay, qorshihii aad ka soo leexateen kaas ku toosnaadoo aada. Taasaan leeyahay madaxda dowladda. Dhinaca haddii aynu eegno, dib aynu xusuusiyo, 2014-kii bay sidan oo kaleeto isku qabteen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaa madaxweynaha qaranka ah. Axmed Madoobe geed deer iyo geed gaan buu fuulay, waa la godoobiyey, si walbaa la yeelay, waa la waday, waa la waday, dagaalkiibaa adkaaday, Kenya uu dabada la galay. Kenya marka waxay samaysay dhedhexaadin. Xasan bay u yeedhay, war noo qabsoon baa le, waa loo qabsoomay, waa la wada hadashiyey. Markii la wada hadashiyey, Axmed waa laga dhaqaajin waaya. Wuxuu yihi: doorashadaydan sax weeye, sidaa awgeed waa in ay dowladda federaalku iha aqoonsato, sax weeye buy. Dowladda Kenya Xasan bay lahdeen, waxaa leeyahay in adeero noo tanaasulaada madaxweynaha qaranka. Xasan waa tanaasulay xilliga ayada. Waayahay buy Axmedow, waan kugu raacay, doorashadaada haysa buy, waxaad hayso iska oho buy. Axmed tiibuu haystaa. Marka hal dhaguu wax ku maqlaa, hal ilowna wax ku arkaa. Labadiisa indhood Axmed Madoobe waxa kuma arko, hal miduu wax ku arkaa. Hal mida marka waxaa u muuqataa 2014-kii baa weli u muuqataa. Tii buu moodayaa mar walba inay noqonayso. Tii buu marka iskaga dhigayo uu leeyahay: maya, anu kama tanaasulayo doorashadaydii, doorashadaydii waa inay sideeda ay ahaato. Maxaa doorasho ka dhacday Kismaayo? Ilahay baa nagu dhaariyey. Dowladda Kenya marka way ku mahadsan tahay dadaalka ay muujisay, way ku mahadsan tahay. Hal arrin un baan codsanaynaa, madaxda Kenyaan ka codsanaynaa: diyaaradaha lagu soo qaadaya Axmed Madoobe ee oo go'doonsan lagu soo qaadayo, dowladda Kenya naga dayso.
Dowladda Kenya ha naga dayso. Dadku waa isku dad, waa isku dal. Dadka Jubbaland jooga iyo dadka Northeastern jooga waa walaalo, waa isku aragti, waa isku waxa weeye. Kuwaas waxa dhibaya kuwaasoo kana dhibaya. Dowladda Kenya waxaan leenahay marka dadkeeda dadka ha u turto. Dadka reer Jubbaland ciidamada waxaa jooga Kenya jooga, ayagaa halkaas waxa weeye dhiigooda iyo dhacaankooda iyo dhaqalahoodaba u huray oo Kismaayo waxa weeye xoreeyey. Welina waa loo baahan yaho, dadka reer Jubbaland way u baahan yihiin, waxa weeye Kenya way u baahan yihiin, dhan walbay uga baahan yihiin, dhan walbay uga baahan yihiin. Dowladda Kenya marka waxaan leenahay, Axmed Madoobe meeshaa kusii haynina, idinkaa ku haya oo kusoo hayay, intaa ka badan noo ka daaya, ha ku haynin Axmed Madoobe meesha. Dadka qof kuwo kaloo ka aqoon waxa weeye aqoon-yahana oo ka aragti dheer oo ka aqli badan oo ka fiican oo labada bulsho ee Jubbaland iyo North Eastern labadaba anfacaya ayaa jooge, kuwaa geeya, ka daayaan leenahay madaxda dowladda Kenyana. Intaasaan leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.